Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al-Quds, waa garabka military ee Jihaadul Islam fi Falastiin, oo maanta si rasmi ah markaasi usoo bandhigay muuqaal laga arki karayo dagaalamayaashooda oo weerar markaasi gaadma ah la beegsanayo tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Muuqaalkan ayaa laga arki karaya gawaari ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil oo walxaha qarxa markaasi loogu xireeyo xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqudus ayaa muuqaalkan waxa ay si rasmi ah markaasi ugu sheegeen in gantaalada dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay ee loo yaqaana MK-82-ga oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku duqeynayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana aanan qarxin, in ay u adeegsadeen weerarkan oo ay u aaseen gawaaridan ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Muuqaalkan ayaa laga arki karayaa qaraxyo xoog leh oo markaasi haleelaya gawaaridan iyo sidoo kale baktiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee gawaaridaasi saarnaa. Dhanka kale, warbaahinta Wala News ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ka badan 40,000 oo dagaalame oo Falastiiniin ah in weli ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamayaashan ayay markaasi sheegeen in xitaa ay suurtagal tahay in tiradooda ay markaasi ka badan tahay intan, maadaama ay ku biirayaan dhalinyarada Falastiiniyiinta ah oo waalidiintooda, caruurtooda iyo ehelkooda markaasi ku waayay duqeymaha iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahintan Wala ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa xilligan gumaystaha Israa'iil ay ku adkaatay in si buuxda ay u burburiyaan taaneelada muqaawamada Falastiin ay ku leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale waxa ay markaasi shaaciyeen in ay doonayaan in meel kasta oo ka mid ah Gaza in ay gudaha u galaan, islamarkaana ay la dagaalamaan shacab dagaalamayaasha Falastiiniinta ah ee hubka qaatay, islamarkaana doonayay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi iska dhiciyaan. Dhanka kale, Amiir Xaydari oo ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada lugta ee militariga dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in sanadihii aynu soo dhaafnay ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan in ay soo saareen diyaarado tiro badan oo markaasi ay qayb ka yihiin kuwa aan duuliyaha lahayn ee droneska ee halista ah, islamarkaana haatan ciidamadan ay u diyaarsan yihiin dagaal adag oo ay la gelayaan cid weliba oo Iiraan weerar kusoo qaado. Xaydari ayaa markaasi sheegay in ay jiraan diyaarado drones ah oo tiro badan iyo hub horey aysan markaasi usoo bandhigin oo halis ah oo gacantooda ku jiro, islamarkaana ay isticmaali doonaan haddii Israel, Maraykanka iyo xulafadooda ay khalad sameeyaan oo xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan ay weerar kusoo qaadaan. Taliyahan Amiir Xaydari ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan in haatan heegan sare ay markaasi ku jiraan, ayna u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo markaasi la doonayo in lagu soo qaado waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Channel 12 ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in saameyn dhanka dhaqaalaha ah gumaystaha Yuhuudda ay markaasi kasoo gaartay gantaalada haatan ee sida joogtada Xuutiyiinta ay ula beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Duulimaadyada diyaaradaha ee markaasi la kansalay tan iyo xilligii Xuutiyiinta ay ku guuleysteen in gantaal ballistic ah ay ku dhuftaan garoonkan ayaa la tilmaamaya in khasaare xoog leh oo markaasi u geystay dhaqaalaha Israa'iil, iyo weliba in ilaa xilligan gumaystaha Yuhuudda ay ku adkaatay inay kasoo kabsadaan weerarkaasi. Warbaahintan Channel 12 ee gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegtay in weerarada sii xoogeysanaya ee gantaalada hypersonicada loo adeegsanayo oo kooxda Ansaarullah ay la beegsanayaan garoonkan in ay ku qasbi doonto dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in albaabada ay markaasi u laabta garoonkan diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ah ayaa maanta waxa ay markaasi si weyn u ammaaneen xubnaha Xisbullah iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Lubnaan, xilli loo dabaaldegayay sanad guradii 25aad tan iyo xilligii muqaawamada guulo waaweyn ay kasoo hoyiyeen dagaalkii Yuhuudda markaasi lagu jabiyey ee ka dhacay waddankaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo ururkan ay markaasi soo saareen waxa ay ku sheegeen in haatan ay ka shidaal Qaadanayaan shacabka waddankaasi Lubnaan ee hubka qaatay, Yahuuddana markaasi ka saaray koonfurta waddankaasi Lubnaan 25 sano ka hor, islamarkaana haatan ay diyaar u yihiin in dadaal badan ay markaasi ku bixiyaan oo xitaa kooxaha muqaawamada islaamiga ee guud ahaan gobolka ay iskaashi kala sameeyaan sidii magaalada la haysta ee Qudus iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi loo xoreyn lahaa. Qoraalkan ayay sidoo kale ku sheegeen in wadada keliya ee maanta lagu xoreyn karo dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana Yuhuudda looga nadiifin karo, in ay tahay in hubka la qaato, islamarkaana gumaystahan sahyuuniga ah lala dagaalamo oo markaasi si qasab ah looga barakiciyo loogana saaro dhulkan barakeysan ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakhey, ayaa maanta waxa uu si adag markaasi uga hadlay weerar xoogganaa oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen dugsi ku yaala marinka Gaza ee Falastiin oo gabaad iyo hooyi ay ka dhiganayeen qoysas badan oo Falastiiniyiin ah oo dumar iyo carruur ay u badnaayeen, oo in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo carruur ay u badan yihiin ay markaasi ku shahiideen. 30kaasi qof ayaa sida laga arki karaya muuqaaladan waxaa Yuhuudda ay markaasi ku gubeen nolosha kadib weerarkan xoogganaa oo ay ka geysteen dugsigaasi. Ismaaciil Bakhey ayaa markaasi sheegay in dowladdan sahyuuniga ah ee taageerada ka haysata reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka in waxa ay rabaan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in wax la aqbali kara aysan ahayn in laga sii aamusnaado xasuuqan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Waxaa sidoo kale afhayeenkan uu markaasi ka dalbaday wadamada ee caalamka in aysan ka aamusnaanin burburkan iyo xasuuqan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan, iyo in go'aan adag markaasi laga gaaro dowladdan sahyuuniga ee midigta fog ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay markaasi hogaaminayaan. Dhanka kale, dowladda Spain oo haatan caasimadda Madrid markaasi ku martigelinayso ee wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee 20 wadan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalalka Carabeed, ayaa maanta waxa ay ka dalbatay beesha caalamka in cunaqabateyno ay markaasi saaraan Israel si loo soo afjaro dagaalkan, xasuuqan, burburkan iyo dilalkan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Spain ayaa sidoo kale sheegtay in la joogo xilligii Israel cunaqabateyno la saari lahaa, lagana shaqayni lahaa sidii shacabka Falastiiniinta ay ku heli lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Jose Manuel Albares oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Spain ayaa waxa uu markaasi dalbaday in cunaqabateyno dhanka hubka ah in wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, in ay saaraan gumaystaha Israa'iil, iyo in meesha laga saaro xiriirka iyo iskaashiga dhan weliba ee haatan ururka Midowga Yurub iyo Israel markaasi ka dhexeeyo. Dhanka kale, Xamaas qoraal rasmi ah oo goor sii horeysay ay markaasi soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen wadamada Carbeed iyo guud ahaan dunida Islaamka, kuwaasi oo ay sheegeen in ilaa xilligan in aanu jirin go'aan cad oo ay ka qaateen gumaystahan Israa'iil ee burburka, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Waxa ay ka dalbadeen wadamada Carbeed iyo guud ahaan dunida Islaamka in xiriirka ay u jaraan gumaystaha Israa'iil, iyo weliba in safiiradooda iyo weliba in safiirada Israa'iil laga saaro guud ahaan wadamada Carbeed iyo dunida Islaamka. Xamaas ayaa qoraalkooda waxa ay markaasi khayaano ay ku tilmaameen in haatan gumaystahan Yuhuudda markaasi lala shaqeeyo, weliba xilligan oo ay sii kordhiyeen xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Gaza, iyo in la joogo xilligii cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale la saari lahaa gumaystahan Israa'iil. Xamaas waxa ay ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland in go'aan adag ay markaasi qaataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo hor istaagi lahaa, islamarkaana loo joojin lahaa xasuuqan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, in ka badan 1,100 Israa'iiliin ah ayaa maanta waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada la haysta ee Qudus. Israa'iiliintan oo ay la socdeen xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda midigta fog ee Netanyahu oo uu hogaaminayay Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Qaar ka mid ah xubnaha aqalka baarlamaanka ee Yuhuudda ayaa waxaa ilaalinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Israel oo si aada markaasi u hubeysnaa. Daandaansigan iyo weerarada ceenkan ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo Yuhuudda ay markaasi ku muujinayaan in ujeedadoodu ay tahay in ay burburiyaan dhismaha masjidkan barakeysan ee Al Aqsa, sida marar badan oo hore ay markaasi sheegeen, halkaasina ay ka dhisaan macbad ay iyagu leeyihiin ama waxa ay u yaqaanaan Temple Mountka. Yuhuuddan oo si aada markaasi loo ilaalinaya ee tirada badnaa ayaa maanta waxa ay markaasi najaaseeyeen masjidkan barakeysan ee Al Aqsa, halkaasina waxa ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.